Miniila yaab Yaasiinkaa la dhahay yaa Rayaanad saas baa isku bedeshay, macnaha waaba naxaybo. Midda kaleeto.
Ilaahow Xasan Sheekhow dhulka kula go, Xasan Sheekhow dhulka kula go, Xasan.
Cumrigaada inta dhiman indha sharar ku soco. You are dead man.
Beelay maanta garabkayga walaalkay waa ka baxay. Maanta walaalkay garabkayga wuu ka baxay. Maanta walaalkay garab.
Dhawaaqa maqloo kacay maqura dhiidhiyo.
Dadkii way barooranayaan, way wada ooyayaan, waa la wada qaracan yahay, dadkii beerkaa wada kacaya. Farxaan Qaroole, Allaha u raxmadee, arrintiisu waxay reebtay murugo aad iyo aad u weyn. Dad aan ixibadiisa hoose, habaryar, eedo, walaal, abti, ina adeer, xataa qabiil la wadaagin baa barooranaya. Waxaad garanaysaa ciidamada Haramcad booska ay ka joogaan dalkeenna Soomaaliya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed markay nin gaal ah oo muslim iska dhigaya raacdo, laba mid baa lagu kala yaqaanaa oo ay yidhaahdaan waa guursaday. Guur gaal guur ma ahane, fuulid baa la yidhahdaa. Macnaha labaa lagu kala gartaa. Ninku markii uu caddaan yahay, aabbihii gaal ahaa, isaguna gaal ahaa, hooyadii gaalo tahay, faamilkiisu gaalo yihiin oo la yaqaano ninkaa diirka cad uu yahay, haddii uu gabadha Soomaalida ah markaa uu yidhaahdo waa muslimay oo ay dhab tahay, diinta muslimka qof ku qancay weeye. Caqligaa kuu sheegaya, caqliga qofka muslimka ah waxa weeye gabadhan muslimadda ah qaabka ay tahay buu ku qancaa, ismana beddesho. Laakiin haddii uu gaal yahay, uurka gaal ah oo been hadal Soomaaliya layska yidhi uu yahay, dariiqaa gabadha ka bedelma, kiisay ku dhacdaa, dharkay dhigataa, waa dabaalataa, maalinba wax nooc bay noqotaa. Bal Rayaan. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhiganaysaanna waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Aad baan idiin salaamaya. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Like inoo saara, subscribe inoo saara, salaada ha ilaawinina, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, suubanaheena sharafta badnaana waxa weeye ha hilmaaminina, dhac ka siiya. Intaa kadib waxaynu u gelaynaa barnaamijkii Farxaan Qaroole baynu marka hore ku hormaraynaa, oo xaaladiisu aad ay u adkaatay, meelo badanna lagu tuhumayo. Alla tuhunku badanaa belaysana ah. Waxa rag baa waxay taagan yihiin, dad baa waxay taagan yihiin, ballan waxa lagu qaaday dadkii Farmaajo xilka uga tegey inaan xilka qofna laga qaadin, laakiin nafka qaad lagu sameeyo haddii la awoodo, sida Farxaan Qaroole oo kale, nafta in la dhaafiyo, booskaasi waa bannaan yahay. Shacabka dadkii aan nimaan waxba galabsan oo madaxa oo si wanaagsan wax u hayey oo shaqadiisa la jeclaa oo dadka wax weyn u hayey, haddii laga qaado shaqada, dad baa kacaya. Si aysan u kicin, Allah u naxariisto. Cajaa'ib min alcajaa'ib, dad badan baa saa leh. Farxaan Qaroole waddadiibu ku dhacay. Dadka ragga dambow is ilaaliya, waa laydinku soo wajahan yahay baa la leeyahay. Marka hore bal dad badan oo qaracan baynu arkaynaa, hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal iyo bal aynu marka hore aragno. Waxaynu ku bilaabaynaa maamadan.
Ilaahow Xasan Sheekhow dhulka kula go, Xasan Sheekhow dhulka kula go, Xasan Sheekhow xaniyaha lagaa saar, Xasan Sheekhow dhulka kula go, Xasan Sheekhow alle ku cadaab.
Xasan Shiikh bay habaaraysaa. Dowladda Xasan Shiikh iyadaa ka dambeysay, sababtoo ah isagaa keenay Mahad Salaad. Bimacnaa waa noocaas sababtay u habaaraysaa Xasan Shiikh. Haye.
Xasan Sheekhow adiga carruurtaada laydin wada
War ka daa habaarka, ka daa madaxweyne, habaar ka daa, ka daa habaarka, habaar ka daa, wuu ka daa, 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 ka daa habaarka, habaar ka daa. Way ooyeysaa, way qaraacan tahay, way qaraacan tahay maamadaas, way qaraacan tahay. Waa maqlaysaan codkeeda, aad iyo aad bay u qaraacan tahay. Horta habaarka carruurta Ilaahay ka duwo. Anigu waxaan aaminsanahay, sideedaba waxaan aaminsanahay, Soomaali duco ay leedahayna ma kacdo, habaar Soomaali leedahayna ma kaco. Finish, finish. Habaar ay leedahay Soomaali kici mayo, duco ay leedahayna ma kacayso. Waaba qorshe cadwa, sababtoo ah haddii cid Soomaali haddii habaarkeedu kacayso, xildhibaanadii Xasan Sheikh doortay Maqshir iyo maqrib Soomaali waa habaartay. Hal mid oo xataa xanuunsaday ma aragteen? Xataa mid xanuunsaday ma jiro. Soomaali waa wada dembiile, dembiilena ducadiisu ma kacdo. Muxuu ahaa xadiis baa jiray, maxay ahayd? Waxaa noo yimi kolba nin, maxay ahayd, booraysan oo rafaadsan oo abaarsan oo safar ka yimi. Kadibna markii uu safar ka yimi, waa inta la aqbalo qofku markuu safarka yahay, jidaalka yahay, aadka ducooyinka marka la aqbalay ka mid tahay, miskiin musaafir ah. Marka ninkaas ducadiisii lama aqbalayo. Sababtu maxay tahay? Famalbithuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lahu. Xadiiskii saasuu ah, inta dambaan ka xusuusnayo, lebiskiis iyo cunadiis iyo wuxuu quuto dhammaan xaaraan wey. Sidee looga ajiibay? Hadda ma odhan karno Soomaaliya o dhanna waa wada xaaraan cun, laakiin isweydiin calaamad su'aal weyn baa saaran. Maxaa kalifay? Maxaa kalifay Soomaali oo dhan 80% habaar bay xildhibaanada la dhigeen inaan laga aqbalin? Marka maamadan miskiinta ah oo hadalka aad maqlaysaan, maamada aad maqlaysaan oo ooyeysa oo saa u bahalkeynaysa oo saa u habaaramaysa iyo kumanaan habaaramaya, maxaa looga aqbali laayahay?
Qaraba lagu cadaabo.
Maxaa looga aqbali laayahay baa isleedihiin? Ilaahay oo Xasan Sheikh bay leedahay iyadu. Xasan Sheikh bay ku garaysan tahay. Xasan Sheikh keliya maaha maama, waa guruub, waa dhan yihiin, afarta koonay jiraan. Waa yahay, islaanta habaar baa u badan. Islaanta waxaan leeyahay habaarkeeda Soomaali bay la mid tahay habaarkeed, Soomaalina habaarkeeda iyo ducadeeda toonni kici mayso. Waa filinka, waa sida anigu aan aaminsanahay. Waa yahay, bal ninkanna waa walaalkii.
Garabkii walaalkay wuu ka baxay.
Haye, Allah.
Walaalkay iga weynaa maanta garabkayga wuu ka baxay.
Haye.
Maanta walaalkay iga weynaa garabkayga wuu ka baxay. Habar kaloo dareemi karta ama oday kaloo dareemi kara ama caada qaata kaloo dareemi kara male, laakiin walaalkay maanta garabkayga anuu ka baxay.
Allah raxmo.
Walaalkay ila dhashay maanta garabkayga anuu ka baxay. Tol beelaya, tol beelay, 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 tol beelaya, tol beelay. Maanta garabkayga walaalkay ka baxay. Farxaan, Ilaahay kuu naxariisto walaalku macaan. 10 jeeraan kula fariistay, 10 jeeraan kula Hawiye Daarood ha u dhiman, 10 jeeraan kula Habargidir ha u dhiman, 10 jeeraan kula Abgaal ha u dhiman, 10 jeeraan kula Digil Mirifle ha u dhiman, 10 jeeraan kula tolbeelayo tolbeelay kuu dhacdaa. Iska dhaaf waxaan hadhihi jirin. War iska dhaaf, war soo bax, tolbeelayo tolbeelay. War walaalo.
Soomaali intaa maaha, Soomaali ha u dhiman macnaa buu ka wadaa.
War dadkan calooshay ka wada jiran yihiin. War walaalo macaanow, war hagartaa badan. War walaalo macaanow, anaa iga dhimanaysaa. War walaalo macaanow, anaa iga dhimanaysaa. War walaalo macaanow, waxaan ka dhex bax. War walaalo macaanow, waddamadan qurbaha meelaan kaa geeyo. War walaalo macaanow, waxaan iska dhaaf. War walaalo macaanow, waxaan waa dad jiran waayo. Maanta layacaadda walaalkay lagu dilay isagoon gaari xabadda kale loo awoodo, gaari xabadda kale asagoo loo awoodo ayaa maanta Cabdibile la saaray. 10 jeer aan la fariistay. Iska dhaaf, iska dhaaf. Habargidir ha u dhiman, Abgaal ha u dhiman, Daarood ha u dhiman.
War Soomaali ha u dhiman.
Iska dhaaf waxaan aan dhihi jirin. War iska dhaaf, war soo bax. Tol beelay, tol beelay, tol beelay, tol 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 beelay, tol beelay, tol beelay, tol beelay, tol beelay. 10 jeeraan la fariistay. Waalidkaan u diray, wax kastaan u diray, qof kastaan u diray. Ka dhex bax waxaan ka dhex bax. Wax Habargidir loo dhinta dad loo dhinta maahan. Habargidir dad loo dhinta maahan. Abgaal dad loo dhinta maahan. Daarood dad loo dhinta maahan. Dir iyo Mirifle wax loo dhinta maahan. Iska dhaaf walaalkay atee, iska dhaaf, anaa meel ku geynayo. Maantana waa tol.
Soomaali dad loo dhinta maahan, Soomaali dad loo dhinta maahan buu ka wadaa. Waaye.
Tol beelay, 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 tol beelay.
Tol beelay oo tol beelay bay kaga dhigtay wiilkaas walaalkiis. Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Nin dhalinyaro ah oo dalkiisa u dadaalayay buu ahaa. Qabiil uma dagaalamayn, reerna uma dagaalamayn. Walaalkay sida uu hadalka hebel reer hebel reer hebel wuxuu ka wadaa, Soomaali dad loo dhinta maaha buu ka wadaa. Waayahay, gabar kasta oo Soomaaliyeed ninka markuu guursado nin caddaana waxay dhahaan waa muslim. Haddii uu muslim yahay, saansaanta gabadhaa laga gartaa, calaamadaheedii iyo sifaheedii iskama bedesho. Laakiin hadduu ninku gaal yahay, digaag hadaa daba geshid madaarkiisuu ku geeyaa tartiib tartiib. Bal Rayaan Bajaaj oo meel xaalad adag maraysa, Hani Raabar gabar la yidhaahdaa waaninaysa ragga Soomaaliyeed, Faarax Caga Yare, Faarax Caga Dhuub miya, Faarax Maja Dhuubna waa maaragtay la hadlaysa oo waano usoo jeedinaysa gabadhan walaasheedana waaninaysa. Bal ila dhegeysta.
Yaa minila yaab Yaasiinkaa la dhahay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Rayaan saas waa isku bedeshay macnaha.
Saasay isku bedeshay.
Waaba naxaybo.
Haye.
Mida kaleeto, dhibkaan yaa keena mataqaaniin?
Yaa keenay?
Faarax Lugu Baasta keena.
Faarax Luga Baas.
Faarax Lugu Baasto. Gabdhaha Soomaaliyeed markay furtiin automatic way isbedelaan. War gabdhihiina heesta.
Waa isbedelaan. Cabaas.
Gabdhihiina dhaqda. Balahani degta, gabdhihiina dhaqda. Gabadha markii la qabo sharafi karaamo. Saas loo sii furaay moo isbedelkeeda waa dareemaya bo. Dharka waa lagu tuurnaa, waa laiswaalaa macnaha. Mid diir cadaa ka waalaa darayaan. Midka diirka cad leh, mid naar kuwooda u egyahay, sister.
Naar mid ku wada.
Yaa iska alaa saana wax ka bedel. Yaa sababtoo markaa arkay waaba yaaba dhaqmiisa. Naya Ameerika jooga xataa uma dhaqmaa oo ku dhashay. Yaa Ilaahay hadda ka yaab. Reer magaalada saan waa laga fiican yahay. Rag Soomaaliyeed oo gabdhaha iska heesta waxay doonaan ha noqdaan, gabar haddaa guursatid heeso.
Waxaa cajiib ah, Hani Raabar waxay tidhi gabdhaha Yurub iyo Maraykan joogaan xataa saa uma dhaqmaan. Waa joognaa, Yurub baan joognaa, waa aragnaa, waa ku dhaqannay, maasha Allah, waa aragnaa. Saas gabar u dhaqmaysa oo Soomaaliya 2000 waa mid saa inta loo lala yaabo. Waxa aad aragtaan oo isbeddelaya dadka tegey qurbaha, inta noocaa noqota iyo inta caadiga ah, markii 100 meelood loo qaybiyo hal meel xataa ma dhammaan u malayn. 100kii gabdhood oo meel maraya oo Soomaaliya oo qurbaha ku dhashay ku barbaaray, mid baa noocaa noqonaysa. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Hani marka wixii bay og tahay, wixii bay aragtaa, waa dhex joogtaa, waa ku dhalan gaartay, waana ku dhashay, way aragtaa marka. Waayahay, haye, meesha ka carar. Maxaa meeshan ka dhacay? Meeshan maxaa ka dhacay? Wax la yaab leh baa ka dhacay meeshan. Day diyaarad baa laga soo degay. Katarina Kaif, Katarina Kaif meeshii bayba muujinaysaaba, xaggaana u socotaa. Day kii gaalka ahaa inta soo aaday buu ka dhex baxayaa, isagaa wax ka duubaya, gaalkii baa wax duubaya. Day, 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 waa dhaaf, waa dhaaf. Cajaa'ib min alcajaa'ib, cajaa'ib min alcajaa'ib. Haddii uu muslim yahay ninkaa, anugu waxaan ku haystaa maalinka hore aan arkay xoogaa waxaan la yaabay nimankii badnaa, laakiin kan hadda maadaama uu khaas ku noqday inuu waxaa ku cad. Hadda ka hor Ilhaan Cumar nin baa guursaday, waxa la yidhi ninku waa muslim. Gabadhii waa tarahay sii weydaaranaysaa, ilaa hadda waa sii socotaa, qulqul ay qaad khaniis raac belo calan khaniis labood, waa qulqushay. Ilaa digaag haddaad daba geshid madaarkiisuu ku geynayaa. Bal digaag maanta dhan daba joog, meesha uu galo oo xaarkiisa iyo beladiisu yaallaan buu ku geynayaa, huunyadiisa iyo wixiisa leh. Gaalku waa saasay moogta, bartii buu ku geynayaa. Haatan dariiqii qodxanyaha lahaa ilaa halkaa waad qurux badan tahay buu yidhi, ilaa halkaa, halkaa ilaa waa nimaan siqsiqayn. Yuu yahay ninka damiirka iyo caqliga iyo garashada leh? Yuu yahay oo naagtiisa ilaa halkaa inta soo qaawiya boodada abaalka u dhow dariska ah qaawinaya soo ag fadhiisanaya? Yuu yahay? Ma jiro, ma jiro, ma jiro. Ninkaasi gabadhaa walaasheena waxaan leenahay, walaalay, Ilaahay ka baq, Rabbi inta ka baqdid waxaad yeeshaa Ilaahay u noqo. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh baa tahay. Ninkaa gaalkaa yuusa kaa waale, ninkaas yuusa kaa waale. Muslim hadduu yahay wuxuu garan lahaa oo uu diinta ku qancay, Islaamka oo muslimka ku qancay, wuxuu Garan lahaa xijaabada iyo sharafka iyo qiimaha ay leeyihiin buu dareemi lahaa. Laakiin hadda isagii baa ku jiitee, sida isu dhaal. Intaasaan oran lahaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.